Ilaahay baa inigu keenay taa, Ilaahayna dawad wax ku qabsan kartaa ma jirto. Ma awoodi karo, mana awoodi kari waayo. Dadkayguna waa iska wada danyar. Waxaa soo waxa weeye Ilaahay dartii, walaalaha ayadii soo caawiyo, wala Ilaahay dartii soo caawiyo, Ilaahay dartii.
Cabdilaahi Cabdi waa mid ka mida dadka ka xoogsada magaalada Boorama. Waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa xaalad caafimaad oo u ridatay dhulka. Hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad u baahan in sida ugu dhaqsada badan loogu gurmado, islamarkaasina dadku ay u kacaan oo ay ka caawiyaan xaaladda waqti xaadirkani haysata. Cabdi marka aad wejigiisa aragto iyo xaaladda uu ku sugan yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Cabdi qarqarka hoose ee jirkiisa waxaa ku gadaaman xaalad aad looga naxo, waxaanad ku arkaysaa oogada jirkiisa oo gebi ahaanba isbedel weyn ku yimiday, iyagoo cagihiisana bararka ay ku sababtay xaaladan caafimaad ay ku sababtay in jirkiisu dildilaac iyo nabaro isku bedilo. Cabdi waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu mar wax laga weydiiyey xaaladiisa caafimaad ee uu la jiifay muddooyinka badan inuu Cabdi daawo ka heli karo dalka dibaddiisa, balse aanu dalka ka helayn cid ka daaweysa xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa maanta gurigiisa markii labaad ku booqday ururka samafalka ee Towfiiq oo uu horkacayo guddoomiyaha ururkaasi Maamo Basra Jirde Shiil, waxaana xaaladiisa ugu horeyn uga warbixisay bahda warbaahinta Maamo Doctorayso Rooda Ibraahim Rijaal oo ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Awdal iyo ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaanay halkaasi ka sheegtay xaaladiisa iyo go'aamadii ugu dambeeyey ay ka soo saareen bahda caafimaadku, waxaana ay tidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan la joognaa walaalkaiyo Cabdi Cabdilaahi Nuur oo aan inagu cusbay, inaad horeyba u taqaaneen, ood horeyba u aragteen intii Ilaahay tusay. Cabdi Cabdilaahi saan horeyba idinku soo sheegnay, waad arkaysiin xanuunkiisa sida kamaradu idin tusayso. Kadib halkan waxaanu ku haynaa maanta warqadiisii, reportkii uu dhakhtarku soo qoray. Cabdi xanuunkiisu waa elephantiasis oo weliba maxaan ku dhaha u raacsan yahay varicose veins, isla markaana ay keeneen naburo biyale oo mararka qaarkood qoyaan badanna leh. Cabdi markii horean idiin soo duubnay iyo maanta wuu kala daran yahay, waxbunbaa kusii kordhaya, waxba kama dhacayaan. Waxayna noo sheegeen dhakhaatiirtu inuu u baahan yahay meel meeshan ka baadhitaan sarreysa ama ka dhakhaatiir specialist a laga helayo in lagu soo baadho. Dadka uu sugayo u jiifina waa inaga oo dhan. Marka xaaladiisa caafimaad umaan anu ka warramaya. Xaaladiisa caafimaadna waxay u baahan tahay in meel Boorama ama Somaliland ama Etoobiya ka baadhitaan iyo dhakhaatiir sarreysa uu helo oo specialist ah. San horeyba idinku soo sheegnay, xanuunkiisu waa maqaarka. Marka manaan dadaal yarayn, waxaanu geynay Etoobiya, waa la geeyey. Halkanna waxaan ku tusnay dhakhtarad Maraykan oo dermatologist a. Dabadeed iyagaa isku raacay in meeshan meel kasii baadhitaan sarreysa la geeyo. Marka Etoobiya iyo Somaliland midna ma aha, waa in la helo meel meeshan ka sarreysa ama maxaan ku ka baadhitaan fiican. Taasina waxay u baahan tahay gacanteena oo dhammaanteen aynu meel keliya hata ka wada bilowno. Ilahayna miisaanka xasanaadka idinku daro. Waad ogtiin maanta inaanu dhakhtar dermatologist inoo joogin dhulka, laakiin gabadh marti ahayd oo caddaan ahayd ayaanu la kaashanay, cadaymahana noo qortay waraaqahan in meel lagu geeyaa. Waanan idiin soo ducaynaynaa, waanan idin sugaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a howlwadeenada ururka samafalka ee Towfiiq ayaa iyaguna halkaasi fariimo baaqa oo ku aadan sidii loo caawin lahaa islamarkaasina looga taageeri lahaa in uu helo caafimaad oo dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo, waxaana ay yidhaahdeen:
Anigoo ah garanaysaa wiil dhalinyara, wallaahi aad baan uga naxay, moogtahay, xanuunkaa adeere Cabdi Cabdilaahi haysta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xanuunkan inuu horta Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado. Laakiin dhalinyarta aniga macayga oo kalea, moogtahay, ma garanaysaa, dee iska jaabkooga iska, ma garanaysaa, ka shaqaystee waxyaabaha iska eriyada, moogtahay, hadduu 0.5-ka halka dollar, ma garanaysaa, kusoo caawiyo adeere Cabdi Cabdilaahi ood arkaysaan siduu u xanuunsanayo, dee waxyaabo fara badan ba, ma garanaysaa, loo tari lahaa. Xanuunkanna dee Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baana ka dulqaadi karaa. Naxdin baan hadli kari laayahay oon si kalaa noqday, moogtahay, markaan adeera Cabdi Cabdilaahi arkay xanuunkiisa.
Marka Cabdi Cabdilaahi baaritaanadiisii halkan aan waxba looga qaban kari waayey, waxaan ummadda muslimiinta ah ee afkaan ku hadlayno garanaysa Meel kasta oo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay walaalkay Cabdi Cabdilaahi xanuunkiisaasi isla soo garab taagaan, insha Allah, wixii uu ku heli lahaa macaawino ee loogu geyn lahaa meel ka baxsan dhulkaan soo sheegnay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga muslimiinta meel kastoy joogaan, innagana waa inii sadaqo. Maalinta qiyaamaha unbuu Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu dariyo. Waxba Ilaahay iniga maxay ahayde iniga habsaami maayaane, waa wax inii sii yaallo aakhiro sii dhigateene. Waxaan leenahay walaalahayo, walaalkiin Cabdi Cabdilaahi cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaynaa inaad soo caawisaan. Ilaahay baa caawimaad leh. Wixii Ilaahay iniga soo gooyay aad usoo dirtaan walaalkayo Cabdi Cabdilaahi ayaan.
Annagoo ah ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan halkan si naxariis leh u weydiinaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorame ama nawaaxigeeda ama dibadaha. Waxaan leenahay ninka Cabdi Cabdilaahi Nuur oo ka shaqayn jiray Dubay, Hotel Dubay, saabaad ku garan doontaan, oo maantana xanuun u jiifa. Waxaan leenahay walaalaha iyagaa soo caawiyaan. Haddii $1 ba yara loo helo, intaa isaga waxay noqonaysaa gargaar. Waxaana leenahay dalkan gudihiisa waxba looguma qaban karo, dalka dibaddiisa geeyaa layidhi. Caawimo intaa leegna lama hayo, ummadaana looga fadhiyaa inay ummaddu soo caawiyaan una soo gargaaraan. Waa walaalkeen, shalay tooliya wuu socday, maantana xanuun buu la jiifaa. Caafimaadka kuma wada talagalayno, waxayna hayaa waa wakti. Waxaan leenahay walaalkeena lasoo caawiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi fariin baaqa ka diray guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, waxaana ay tidhi:
Raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Siday dhammaan kasoo dhawaajiyeen ururka samafalka ee Tawfiiq xubnihiisu, waxaan maanta la joognaa walaalkeen Cabdi Cabdilaahi oo aan horeba shaashadda uga soo daynay, laakiin nasiibkiisa maalintii aan ka duubnay maalintii ku xigtay ay duufaanadii masuubada ahaa ee ka dhacay gobolka Awdal iyo meelo kaloo Somaliland ay dhaceen. Marka waxa weeyaan Cabdilaahi shaksi buu noqday. Dee intii badnayd ee masuubadu ku habsatay iyaa loo gurmaday. Ilaahay ha ka jisaa i siiyo ummaddii u gurmatay ummaddii masuubadu ku dhacday. Laakiin mar labaad baan maanta ka duubaynaa Cabdi. Waxaanan leenahay dadka af Soomaaliga aan ku hadlayna garanaya ee meel walba jooga adduunka ee shaashada naga arki doona, waxaan leenahay haddii xataa aanad wax badan kusoo caawinin ee $1 qof kasta oo maanta Cabdilaahi arka oo shaashada ka arka, hadduu $1 keliya ugu soo shubo numberka la dhigi doono shaashada biidni illaahi araxmaan, kaba soo qaad magaalada Boorama oo keliya ama Hargeysa ama Burco ama Berbera, the millions people baa ku nool. Hadduu qof waloo Ilaahay dartii wuxuu sii dhiibanayaa $1 kaa dhiibto isagoon wax ka badanba bixin, waxaan qabaa inuu wax lagu qaado iyo wuxuu ku noolaadaba uu heli doono inta Ilaahay caafimaad siinaya. Ilaahay baanan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, walaakiin dee dhulka ka naxa baa layidhi, cirka aan idinka naxno. Annagu waxa weeyaan awoodayadu waa inaan ummadiya u dhaxayno intii dhibaataysan haddaan nahay ururka samafalka Tawfiiq. Marka waxaan leenahay si naxariis leh ha loogu soo jawaabo walaalkeen, hana loo soo dhaqsado, waayo waxa weeyaan waxaa la yidhi dhicisku inta midida loo soo sito ayuu ka dhintaa. Markaa walaala durtaba in badan dhowr sanuu la jiifaa xanuunkan, waxaana waanu sii biirayaa xanuunkiisii. Xataa labada qanjood oo anaan iminka shaashada kasoo duubi karin ayaa la sheegay inay halkoodii kasoo durkeen ay kor usoo baxeen. Marka waxa weeye inaan Ilaahay inagana inagu ridin, isagana ka dulqaado. Inaga awooddeenu waxa weeye inaan walaalkeen caawino. Jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay intii hore noo soo caawisay iyo inta dib noo soo caawin doontaba biidni illaahi araxmaan. Maantase waxaan idinka fadhinaa, annagaa halkan maanta ku fadhina shan qof. Marka bal annagaa dhiibayna wixii u horreeyey insha Allahu raxmaan ee Ilaahay gacantayada kusoo rido. Idinkana waxaan idinka baryaynaa, weli may dhicin, annagu waan hadalaa una inaan dadka xanuunsanayo wax u tarno, laakiin way nagu kalifaysaa mar hadday tahay markii labaad inaan anagu bilowno biidni illaahi araxmaan. Idinkana waxaan idinka fadhinaa sida ugu dhaqso badan $1 cidna waxba wallaahi ma yeelayo. Magaalada Boorama oo keliya dhalinyartaa bixin karta, prepaid baa lagu shubtaa, maahina maxaa lagu cabaa, coffee baa lagu cabaa ama shaah. Markaa walaalahayow, in Ilaahay dartii loogu naxariisto addoonka walaalkeena oo mataqaana aan waxu qabanay iyaa waajiba. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in 7 cisho gudaheeda lagu qaado oo lagu geeyo halkii caafimaadkiisa Ilaahay idankii wax loogaga heli lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimkaa, waad arkaysaan xanuunkayga, waad aragtaan sida hore laydinku sheegay, waad arkaysaan. Waxa weeye anigu nin iska xogsataan ahaa, iska suuqa iska boodi jiray, aan cidna dhibi jirin baan iska hadda. Ilaahay baa inigu keenay taa, Ilaahayna cid ku qabsan kartaa ma jirto. Waxa weeye Ilaahay dartii walaalaha soo caawiya, wala Ilaahay dartii soo caawiya, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii soo caawiya, Ilaahay agtii wax dhigta. Ma awoodi karo, mana awoodi kari waayo. Dadkayguna waa iska wada danyar, waxaa iska.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda caafimaad uu ku sugan yahay Cabdi Cabdilaahi ayaa ah mid u baahan in la isgarab taago, islamarkaasina laga gaadho intuuna xanuunka kusii fidin qaybaha jidhkiisa ka dhiman. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.